بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajin diini wuxuu ku saabsan min shamaa'il rasuul, rasuulkii Ilaahay sala Allahu alay shamaaishiisii ballaanayd ayaynu insha Allah isaga warrami doonaa. Wa fii fadli salaati cala annabiyi, iyo fadliga caliimka ku sugan salliga rasuulka sala Allahu caleyh wasalam buuri, iyada oo Ilaahay amray ku dayasho wanaagsan inaynu la nimaadno, oo rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam Ilaahay ka yeelay khaatib alambiyaai waalmursaliin, ambiyadii kownkan Alla u soo dirayay kii u dambeeyey oo rasuul ka dambeeya aanu jirin, ayuu Rabbi amra ku dayasho wanaagsan inaynu ku dayanno xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam iyo inaan badinno salligiisa sala Allahu caleyhi wasalam ayaa rasuulka Ilaahay amray. In salligiisa oo kale marka la tilmaamayo, qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Suurat Alaxzaab baa Ilahay nagu amray. Ilaahay caza wajalla oo salliga Rabbiga rabbialcaalamiin nebigeenna marka loo eegaayo waa raxmad, naxariis. Ilaahay waa u naxariisaa bay noqonaysaa rasuulkiisa, waa kii u naxariisa wakhti walba Ilaahay caza wajalla. Malaa'igta salliga ku salliyaysaana wuxuu noqonayaa tashriif iyo tacdiim ayay noqonaysaa, oo malaa'igta way ku salliyaan ta nebiga la yidhina, iyaduna waxay tilmaamaysaa tashriif iyo tacdiim, inay sharafayn iyo weynayn bay rasuulka sala Allahu alay wasallam siyaadinaysaa. Mu'miniinta aynu ka mid galnaa islaamka ah ee ku salliyaysaana sala Allahu caleyh wasalam waxaynu ka helaynaa xasanaad iyo dembi dhaaf, oo Ilaahay baa inaga siinaya xasanaad markaynu ku sallino hal marba. Ilaahay caza wajalla wuxuu u bedelayaa ruuxa islaamka ah salligaa nebiga sala Allahu alay wasalam 10 maraad, 10 jeer baa Ilaah u laablaabaya. Saasaa lagu fasirayaa. Marka Ilaahay caza wajalla waa u naxariisaa bay ka dhigan tahay, oo Ilaahay addoonkiisa isaga abuuray, khalqigiisa iska leh, addoonkiisii ah, tasarufkiisa ku maamulaya, rasuul ka yeelay. Saa darteed Ilahay waa u naxariisaa bay ka dhigan tahay. Salliga Rabbi waa naxariis buu xagga Alla loo eegayaa oo noqonayaa. Malaa'igtuna waxay noqonaysaa tashriif iyo tacdiim ayay u siyaadinaysaa, way ku salliyaanta laleeyahay. Malaa'igtuna waa tashriif iyo tacdiim bay nabiga u siyaadinaysaa. Mu'miniinta islaamkuna waxay ka helayaan xasanaad salliga ay ku salliyayaan nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam, dembi dhaaf buu Rabbi naga siinayaa, sida xadiiska rasuulku tilmaamayo: man sallaa caleyha maratan sala Allahu caleyh cashra. Ninka hal mar igu saliyu nebigeennu sala Allahu alay wasalam, 10 jeer baa Ilahay xasanaadkiisa u laablaabayaa buuhi. Saasaa layna amray. Jumcada oo kalena in lasii badiyaa salliga nebigeenna sala Allahu alay wasalam ayaa layna amray, iyo qiraa'at alqur'aani alkariim, kitaabka Alle weynayntiisa buuhi. Oo xaqiiqada markaynu eegno kitaabka Qur-aanka kariimka ah, waxaa jira hay-ado ururiya oo kutubta googo'an had iyo jeer xafida oo ka ururiya masaajidada iyo meelaha lagu daadiyaba. Hay-adda lafteeda kitaabka Alle soo xil saartay waa hay-ad khayriya runtii, weynaynta ay weynaysay kitaabka Allah iyo ilaalinta ilaalinayaan. Iyadana waxaan leenahay xasilnimada in lagu tabaruco waxyaabaha dadka maalqabeenka oo kale ayaynu faraynaa. Dad kutubta hay-adda kutubta googo'an ururisa dhammaanba waa hay-ad khayriya, iyagaa istiray, fii sabiilillahi bay ku shaqeeyeen xaqiiq ahaan, in kitaabka Ilaahay ay weyneeyaan, inay kuwa googo'an ururiyaan, in ay labada ka yeelaan kitaabkii Qur-aanka jaldi cusub soo sameeyaan. Waa hay-ad khayriya runtii oo Ilaahay diray. Hay-addana waxaynu faraynaa ummadda islaamkaa in loogu tabaruco, la gargaaro, gaadiidsa u helaan si ay had iyo jeer hawsha ay hayaanna uga bogtaan. Markaasaa darteed baan leenahay weynaynta rasuulkeenna sala Allahu aleyh wasalam iyo kudeeshada nebigeenna Maxameda sala Allahu aleyh wasalam waxaynu ka helaynaa xasanaad ballaadhan, sida Ilaahay ku tilmaamay kitaabka munasalka ah: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan buu Rabbi yidhi rasuulka Alla ku dayasho wanaagsan, waxaana ku dayanay kuwa Ilaahay dhab u rumeeyey, qiyaamahana dhab u rumaysan buuri, Ilaahay xuskiisana badinaya. Saasaynu isfaraynaa dhammaanteen in aynu shamaaishii rasuulkeenna ku dayanno, xabiibka Ilaahay khuluqiisii wanaagsanaa wax kaga dayanno, waayo khuluqiisa Ilaahay baa tilmaamay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay bal waxaanu kaa yeelay kii khuluq cadiima ku sugan oo dhammaystiran baanu kaa yeelay, uu Rabbi yidhi. Saa darteed baa dee maraya ummadda islaamka ah in dabeecadihii rasuulkeenna Maxamed sala Allahu aley wasalam aan ku dayanno, oo rasuulku sala Allahu aley wasalam wuxuu ahaa kii sabir badan ee dacwada iyo islaamnimada faafinteeda kii ku sabru ahaa nebigeennu sala Allahu aley wasalam. Cid kastoo dacwada faafinaysa, xaqa faafisana, dhib badan baa soo gaadha. Waxaa la amrayaa in lagu sabro dacwadaad fidinayso iyo xaqaad ummadda gaadhsiinaysaba. Wixii dhibkaa soo gaadha sabir baa la rabaa in la qaabilsiiyo, sida rasuulkeennuba ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Rasuulkeenna waxaan kaga daynaynaa alcafwi, kii cafitaan badan buu ahaa oo.
Oo had iyo jeer cafitaankiisa waa badnaa nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam, kii wax cafiyo ahaa. Innaguna inaynu wax cafinayn layna faraya, aynu cafitaanka kaga dayana xabiibkeenna sala Allahu aleyh wasalam. Walxilmi, kii dulqaad badan buu ahaa nabigeennu sala Allahu aleyh wasalam, ee u dulqaata khalqigiisa iyo ummadda uu islaamnimada gaadhsiinayo, kii ugu dulqaad badan buu ahaa. Markay dumarkii iyo kuwii muxuu ahaa aan waxba garanay, juhaladii Daa'if ay shiidayeen, nebigu marnaba muu habaarsamin, muu aflagaadaynin. Wuxuu lahaa iyagoo haddana dhibaaya oo rasuulkii Ilaahay haddana dhibaaya, haddana wuxuu lahaa: waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhabarradooda Ilaahay inuu ka soo saaro kuwa xaqa iyo dacwada iyo tawxiidka alla faafiya. Waa u samrayay nebigu, waana dulqaadanayey. Saasaa la rabaa cid kasta oo mas-uulana dulqaad baa laga rabaa inay ugu dulqaataan khalqiga ay mas-uulka ka yihiin buuhi. Rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam isagoo tilmaamaya khuluqa wanaagsan inaan kaga dayano ayuu rasuulkaas saxeexayn: bucitu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo bixiyu nabigeennu sala Allahu alay wasalam inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan ayuu Rabbi ii soo saaray buuhi. Oo akhlaaqiyaadka wanaagsan inaan dhammaystiro ayuu Rabbi ii soo saaray Ilaahay caza wajalla buuhi. Wa fii riwaayati Albukhaari qaalat Caaisha: maa khuyira rasuulu llah sala Allahu aleyh wasalam bayna amrayn ila ikhtaara aysaruhumaa maa lam yakun ithman, fain kaana ithman kaana abcad annaasa, waman taqama linafsihi ilaa an tuntahika xurmat Allahi fayuntaqimu lilahi biha buuri. Rasuulki Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ahaabay tiri Caaisha, haddii la doorgeliyo laba amuurood loo soo dhigo, wuxuu dooran jiray ta fudud buu qaadan jiray nebigu sala Allahu aleyh wasalam, oo arrimaha iskuma cuslayn jirin, ka fudud buu qaadan jiray haddaanu dembi ahayn buuhi. Hadduu dembi ku dhow yahay ama dembi yahay shaygaasi, waa ka fogaan jiray, ka ugu fog buu dadka ahaa nebigeennu sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulku aargudasho naftiisa uma aargudan jirin, aflagaada la aflagaadeeyo kama cadhoon jirin ama aargoosi kama samayn jirin naftiisa, ilaa in diinta islaamka meel lagaga dhaco. Oo marka diinta islaamka meel lagaga dhaco, nebigu Ilaahay dartii buu aargudanayay buuhi. Marka rasuulkeenna sala Allahu aleyh wasalam badinta aynu badinayno salligiisa sala Allahu aleyh wasalam iyo ku dayashada aynu ku dayanaynaaba waxa xaqiiqaha inoo soo jiidaysaa iyo labada sacaadati daarayn, liibaanta adduunye aakhira baynu ku helaynaa, maadaama Ilaahay casa wajalla rasuulka amray ku dayasho wanaagsan inaynu ku dayanna baa layidhi. Saa darteed rasuulkeennu sala Allahu aleyh wasalam, Caaisha waxaa la habeen oo dhan buu taagnaan jiray nebigu, cibaado Ilaahay buu taagnaan jiray, isagoo Ilaahiisa casa wajalla u hoggaansan ayuu cibaadada badin jiray habeenkii ilaa ay goomadiisu bararaan cibaadada u taaganya awgeed. Dee rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, Caaisha waxaan idhi: maxaadna allow nebi allow naftaada saan ugu dhibaysaa, iyadoo Ilaahay kaa yeelay kii la muxuu ahaa dembigiisa la dhaafay, kiisii hore kiisii dambaba buu ihi. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa: afalaa akuuna cabdan shakuura? Haddii Ilaahay ii dhaafay, Ilaahay ii sharifay, miyaanan ahayn buhi afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon shukri badana buuhi. Saasaa la ina amrayaa inaan kaga dayano xabiibka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam dariiqiisii wanaagsanaa iyo sunnihiisii inaynu raacno. Dhammaan baynu isfaraynaa, kaga dayannana khuluqii wanaagsanaa ee Ilaahay casa wajalla ku abuuray xabiibka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam. Oo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam deeq buu ahaa, sida Ilaahay ku tilmaamayo. Qaala tacaala: laqad manna Allahu cala almu'miniin. Ilahay baa waxaan ku galladaysanay mu'miniinta id bacatha fiihim rasuulan, markaanu Ilaahay u soo saaray rasuul naftooda ka mida, bani aadam ah, bashar bani aadama, ku dul akhriyaya kitaabka Alleh, kana dahiraya naftooda shirkiga, barayana kitaabka Alleh iyo sunnaha, iyadoo hortii dadku ay ahaayeen lafii dalaalin mubiin, baadicad buuri. Saas darteed baan leenahay xaqiiq ahaan inaan ku dayanno khuluqii rasuulkeenna sala Allahu aleyh wasalam waa mid aynu isfarayna dhammaanteen, dabeecadii nebigeenna sala Allahu aleyh wasalam, deeqdiisii badnayd oo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam kii agoonta wax ugu deequ ahaa, labada yatiimta ayuu kii ugu deequ ahaa. Wuxuuna tilmaamay nebigu sala Allahu aleyh wasalam gargaar cidda u gargaarta agoonta inay qiyaamaha noqonaya isaga iyo rasuulku sidaasoo kale. Labada farood buu isku qabtay rasuulka, ta ku xigta iyo ta dhexe. Ana wakaaful yatiimi kahaatayn, anigii agoonka cidow kafaalo qaadaa saasaan isku neebulaa nebigeenu sala Allahu aleyh wasalam. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa khuluqii rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam inaan wax ku dayano, inaan ku dayanno ayaynu dhammaan isfaraynaa, badinana saliga nebiga sala Allahu aleyh wasalam, wa tilaawat alqur'aani alcadiim, kitaabka Alle weynayntiisna badino, oo rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam kitaabka Alle weynayntiisuna faray inaynu ku akhrino, si degan u akhrino, warartil qur'aana tartiila, deganaansho badan buuhi. Qolada ururisa kutubta Qur-aanka Kariimka googo-ayna waxaan leenahay hay-addaana ha laga warhayo, ha loogu tabaruco deeqaha iyo sakada iyo samafallada, maadaama ay kitaabkii Alle ka ururinayaan meelaha uu ku daado iyo lagu daadiyo ee labada muxuu ahaa kitaabkii oo googo-an bay soo ururiyaan, kadib bay dabeeto ku sameeyaan labada daryeel iyo kitaabkii Qur-aanka ah oo si fiican u xafidan bay sameeyaan.
Hay-addaana kutubta ururisana waxaan leenahay ha loogu deeqo wixii gargaara iyo sakooyinka iyo sadaqaadka. Amuureena khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledan aaminan Allah inooga yeelo, balaayooyinka wareegaya Allah ina baalmariyo, calankiiyo dowladnimada Allah ciseeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.